Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma cala sayidina muxamedi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara cala nahji ila yowmi iddiin, wabacd, ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaynu ku soo jirnay dagaalkii Uxud iyo sidii uu u dhacay. Casharkeennii shalayna waxaynu tilmaannay bilowgii sidii uu u bilaabmay, ee sidii Qurayshi ay u soo diyaargarowday iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu sidii ay u diyaargaroobeen. Wa ficlan ciidankii markii uu isu soo dhowaaday ayaa calanka waxaa siday, sidii aynu hore u sheegnay, Quraysh gudaheeda Bani Cabdidaar qabiiladii la odhan jiray rag ka mid ah oo Abaa Sufyaan binu Xarb uu ku dardaaray, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, war haddaydan calankaasi maanta difaacayn oo uu dhulka u dhacayo, cid kale aanu u dhiibno. Marka hoosta ayay ka xanaaqsanaayeen. Walidaalika waxa la yidhaha ninka loo yaqaano Dalxa bin Abi Dalxa Alcabdari, oo ficlan raggii ugu geesisanaa reer Bani Cabdidaar oo calanka Quraysh u sidi jiray ka mid ahaa, Qurayshina ay ku taqaanay geesinimo iyo tababar badan lagu yaqaanay, ayaa ka soo baxay ciidankii, isagoo runtii ku faanaya inuu ka mid yahay dadka lagu tuhmo inaan cidi loodin karin ama aanay cidi ka hor iman karin. Walidaalika muslimiinta ayaa uu runtii u goodiyey isagoo leh, waa ayo cidda soo baxaysa ee u diyaara inay dhimato dagaalka bilowgiisa. Walidaalika waxa weeye mubaarasadu, oo sidaynu hore u sheegnay dagaalkii Beder muslimiintu waa kuwii ku guulaystay dagaalka qaybtiisa hore oo ah cidda isu soo baxaysa ka hor intaanu bilaabmin dagaalka ballaadhani. Ninkaasi markii uu muddo cartamayey ayaa markii dambe waxaa u baxay saxaabiga loo yaqaano Subayr ibnulcawaam, oo ficlan dhif ku ahaa dagaalka sidaynu hore usoo tilmaanay. Ninkaasi awr buu fuushanaa. Markaa Subayr binu Cawaam mabuu sugin inuu ay isu soo baxaan, waayo waa layska hor iman jiray oo haddii laba awr la wato ama laba faras la wato ama labada qof ay lugaynayaan, dee mudday isu soo diyaargaroobi jireen. Wa ficlan isagoo oo ka cadhaysan cartankaa uu ninkaasi cartamayey, waxaa la yidhaha wuxuu ku booday halkiisii buu ugu tegey, markaasuu kala soo degay awrkii ninkaa loo yaqaanay Dalxa bin Abi Dalxa Alcabdari, oo ficlan haddana ka mid ahaa raggii dagaalka lagu yaqaanay mujtamacii Qurayshe. Culimmadu waxay leeyihiin dhulka intuu ula soo degay ayaa uu ku gowracay halkii, iyadoo aanu dagaalba bilaabmin. Wa ficlan rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad buu arrintaa ugu farxay, fakabara rasuulullaahi, wa ficlan muslimiintii kalena markaasay allahu akbar ku celiyeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maadaama dagaalka bilowgiisii uu yahay, wuxuu ku ammaanay Subayr binu Cawaam, likulli nabiyin lahu xawaari wa xawaari Zubayr, yani nebi walba waxa uu leeyahay gargaare, anigana gargaarahaygu waa Zubayr ibnulcawaam. Dagaalku runtii sidaasuu ku bilaabmay, maadaama dagaalkii mubaarasadii layskugu soo baxay, reerkii reer Bani Cabdidaar oo runtii ninkii ugu adkaa laga dilay, iyagu may noqon qaar quuste ah, ballankii bay doonayeen Quraysh ay kula ballameen inay dhabeeyaan. Dabeeto ninka loo yaqaano Abushayba oo Cuthmaan bin Abi Dalxa ah, oo ninka ay walaala ahaayeen, baa isaguna calankii haddana qaaday. Wa ficlan ninku calankana waa sidaa, seeftiisiina waa sitaa, warankiisiina waa sitaa, dee waa dagaalamaya. Isagana Xamsa bin Cabdilmudallib ayaa runtii garabkiisa ayuu seeftii Xamsa u baxay, isagana ilaa uu dhintay oo uu dilay Xamse ayaa u baxay oo isagana dilay. Waxaa la wareegay Abu Sacad bin Abi Dalxa, waa caa'ilad keliya, saddex nin, waa ninkii saddexaad.
Ee ay walaalo ahaayeen baa haddana la wareegay. Isagana Sacad bin Waqaas ayaa waran ku ganay. Kii saddexaad ee Quraysh hoggaankeeda ahaa oo saddex nin oo walaalo ahaa, isagana waxaa dilay saxaabigaa loo yaqaano Sacad bin Waqaas. Riwaayaadka qaar waxay leeyihin maya, Cali bin Abi Taalib buu ahaa. Almuhim, labadooda mid ahaan ayaa runtii dilay. Waxaa dabeete la wareegay ninka loo yaqaano Musaafix binu Dalxa binu Abi Dalxa. Isagana saxaabiga loo yaqaano Caasim binu Thaabit binu Abi Laqlax ayaa isagana waran la haleelay. Waa ninkii afraad ee ka mid ahaa caa'ilad keliya oo ahayd caa'iladii calanka u sidi jirtay Quraysh, isagana halkaasaa lagu dilay. Dabeete haddana isagana walaalkii Kilaab binu Dalxa binu Abi Dalxa ayaa haddana calankii la wareegay. Isagana Subayr binu Cawaam ayaa u baxay oo isagana halkiisa ku dilay. Haddana waxaa qaatay nin kaloo ay walaala yihiin oo Jalaas binu Dalxa binu Abi Dalxa la yidhaahdo. Isagana waxaa dhaawacay oo dhaawaca uu dhintay gaadhsiiyey saxaabiga loo yaqaano Dalxa binu Cubaydallah. Qaarna waxay leeyihin maye, Caasim binu Thaabit binu Abil Aqlax ayaa isagana waran ku dilay bay leeyihin. Adugu labadaas saxaabi mid ahaan ayaa dilay. Lix nin oo reer keliya ah oo nimankii lasoo xulay ah oo Quraysh calanka u hogaaminayey ayaa halkaasi lagu dilay. Dabeete ninka loo yaqaano Arda'ata binu Shurxabiil ayaa la wareegay oo caa'iladda ka mida. Kuwaasi waxay ahaayeen wada walaalo, laakiin waxa weeye nin kale oo ka mida reer Bani Cabdidaar oo isaguna ku dhowaa qabiiladii calanka hayn jirtay ah ayaa la wareegay. Isagana runtii waxaa dilay Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Riwaayaadka qaarna waxay leeyihin maya, Xamsa ayaa dilay. Waxaa dabeeto la wareegay ninka loo yaqaano Shureyx binu Qaarid. Kii toddobaad markii la dilay ayaa haddana Shureyx ninka loo yaqaana uu la wareegay. Isagana waxaa dilay ninka loo yaqaano Khasmaan. Wa ficlan Khasmaan yacni munaafiqiintii buu ka mid ahaa saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku jiray, laakiin maadaama dee reerkoodii iyo maalkiisii iyo carruurtiisii lasoo weeraray, dadkii u dagaalamayey ayuu ka mid ahaa. Dadka qaar dhul bay u dagaalamaan, qaar lacag bay u dagaalamaan, qaar kursi bay u dagaalamaan, qaar magac bay u dagaalamaan. Qofna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ayuu u dagaalamaa. Walidaalika Kasmaan wuxuu ka mid ahaa dadkii isagoo u dagaalamayey sharaftooda iyo inuu ilaaliyo dumarkiisa iyo carruurtiisa. Inkastoo qofku markuu muslim yahay ay waajib ku tahay inuu difaaco marka dhulkiisa lasoo weeraro, laakiin isaga nifaaq baa markiisa hore lagu tuhmayay. Ninka loo yaqaano Abu Zayd binu Camr binu Cabdimunaaf Alcabdari ayaa isaguna haddana la wareegay calankii. Isagana Khasmaan ayaa runtii dilay, oo sidaa aynu hore usoo tilmaanay ninka noocaasa ah. Halkaasi waxaa ku dhintay 10 nin oo reer Bani Cabdidaar ka mida oo saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay dileen, oo ahaa hoggaankii koowaad ee Quraysheed. Calanka cid walba la iskagama dhiibi jirin. Iyagana waxaa laayay xulkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim oo dadka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u xulay ahaa. Wa ficlan qadiyaddaasi waxa ay keentay ile bashar weeye bani aadamku, in hasa ayaa ku dhacday dadkaasi oo yani waxa weye dib u gorashaa ku dhacday. Ugu dambeyn waxaa qabtay nin ka mida addoommadii u shaqayn jiray reer Bani Cabdidaar oo runtii Sawaab la odhan jiray oo addoon xabashiya ahaa. Isagaa aada u dagaalamay ayaa la yidhaahdaa, weliba runtii sidii aan la filayn ayuu u dagaalamay. Wa ficlan isagana halkiibaa lagu dilay. Waxaanuu ahaa ninkii ugu dambeeyey ee calan qaada calankii Quraysheed. Markii ninkaasaa 11 ku ahaayoo halkaasaa la yskaga tegay, cid qaada calankii oo hogaamisa oo dagaalkii la gasha ayaa la waayay. Haddii aynu u wareegno, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, dhinaca kale oo dagaalku maadaama uu bilaabmay oo ay dhammaatay mubaarasadii, waxaa ka mid ahaa dadkii Sida aadka ah u dagaalamay saxaabiga loo yaqaano Samaak binu Kharsh ee magaciisa naanaystiisa la odhan jiray Abu Dujaana. Oo ficlan Zubayr ibnu Alcawaam oo ka mid ahaa mujaahidiintii waaweyneed ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo 10kii jannada loogu bushaareeyey, isla markaa dagaalka ku wanaagsanaa hore aynuu tilmaannay, ayaa wuxuu yidhi rasuulku waa kii yidhi seeftaasi yaa xaqeeda ku qaadaya hore u yidhi. Walidaalik waan la yaabanaa buu yidhi, waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dee ilmaabti bay ahaayeen oo Safiya bintu Cabdilmudallib baa dhashay, oo waa dadkii codsaday isaga iyo Cali bin Abi Taalib iyo inay seefta qaataan bay ahayd, leanno seeftaa rasuulku bixinayo waxbaa xaqeeda waxbaa ku sugan. Walidaalika rasuulku waa kii lahaa waa maxay xaqeedu, waa Abudujaana yidhi, waa in lagu dagaalamay ilaa intay leexsamayso. Marka Abudujaana bal waan eegayey buu yidhi sida uu u dagaalamo. Waxaan arkay buu yidhi Abudujaana oo ficlan aada u dagaalamaya oo calaamad cas ayuu madaxiisa ku duubnaa oo nin macruuf oo la yaqaano uu ahaa, oo ficlan saxaabada hoggaankooda qaar badan baa sidaa sida Khaalid bin Qacqaac bin Camr iyo way lahaan jireen. Wuxuu yidhi nin ka mida Quraysh oo ka hor yimaada oo aanu runtii dilayni may jirin ayaa uu yidhi Abudujaana. Markii dambe ayaa nin baan arkay buu yidhi aada u dagaalamaya oo xagga Quraysh ka muuqda oo isaguna sidaasi leeg dhib badan saxaabada gaadhsiiyey. Waxaanan lahaa talow hadday ishelaan Abudujaana iyo ninkaasi arrinku muxuu noqon doona, ilaa ay halkii ku kulmeen. Ninkaasi Abudujaana ficlan wuu dhaawacay isaguna, laakiin wuu dilay Abudujaana saxaabiga Samaak binu Kharsh oo ninkaa ka dhex muuqday Qurayshna isagaa dilay. Ficlan waxaa la yidhaha sidii uu u waday ee uu dagaalamayay baa wuxuu gaadhay dumarku xagga dambey jooga. Waa inagii soo sheegnay 15 dumara ayaa ku jiray dagaalka oo ay hogaaminaysay gabadha loo yaqaano Hinda bintu Cutba bintu Rubayca, oo aabbaheed la dilay oo adeerkeed la dilay oo walaalkeed lagu dilay dagaalkii Beder. Walidaalika iyadoo aargoosi u socoto hogaaminaysa. Waxaa la yidhaha gabadhaasi way sii jeedo dee dumarkii mar allaaliya markii uu dul qabtay Abudujaana ayaa uu arkay inay tahay gabadh, markaasuu ka joojiyey. Walidaalika waxaa ka warramaya warkaasi Zubayr ibnu Alcawaam, wuxuu yidhi Abudujaana markii dambe uu ka warramayey, waxaan ka xishooday buu yidhi seeftii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu isiiyey ee uu yidhi xaqeeda ku gud inaan gabadh ku dilo ayaan ka xishooday buu yidhi, iyadoo gabadhuna ficlan ay ahayd dumarkii dee dagaalka ku soo jiray. Waxaa runtii xusid mudan waxaa isaguna meesha aada uga dagaalamaya Xamse bin Cabdilmudallib oo ka dhex muuqday ciidankii muslimiinta. Oo ficlan Xamza nin aada u dhiiran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hibo dagaal u siiyey ku adag, sababtuu kusoo islaamayna ay ahayd maalintii wuxuu ahaa nin aada u fardafuul badan oo galabtii u baxa inuu faraskiisa kaxaysto, cala alaqal tababarkiisa wata, mararka qaarkoodna sooba ugaadhsada. Marka maalin rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay aada u dhibeen Quraysh ayaa gabadh uu soo maray ka mid ahayd dumarkii qiimaha ku lahaa Quraysheed. Xamsena wuxuu ahaa nin dadka oo dhan salaama. Isagoo gabadhii salaamadaasay tiri, maxaad iga salaami haddaad ogtahay inankaad adeerka u ahayd wixii maanta lagu sameeyey, imamaad salaamteen bay ku tiri. Waman facala haada, oo yaa sidaa sameeyey? Abuljahal ama Camar binu Hasham. Wuxuu dhaha faraskiisii sidii u watay ayuu ka soo degay Kacbada, waana sababtuu ku islaamay Xamse bin Cabdilmudallib. Waxaa la yidhaha Abuljahal weligii keligii muu fadhiisan jiray, wuxuu nin odaya oo ummad dhan u taliya, waa ficlan reer Bani Makhsuum oo ahaa reerka adigu dadka ilaaliya, bodyguardskiisu ay aada u badan yihiin, iyagoo ay wada hareero taagan yihiin ayaa waxaa la yidhaahdaa uu ku dhuftay muxuu ahaayey shay uu markaa sitay, ilaa xad la yidhaahdo laba goor buu dhacay Abuljahal, markaasaa nabar weyne gaadhay. Markaa nimankii baa iswada taagay oo sayftoodii la baxay. Abuljahal nin aada u caqli badan buu ahaa, markaanuu isyeelyeelayn. Markaasaa uu joojiyey, wuxuu war anaa ka gardarnaaye hala dagaalamina.
Ma waxay isleediin makaynu joogi doonnaa haddaynu reer Bani Haashim isdilno? Dee dad iswada dhex galay oo laba caayiladood oo aada u waaweyn oo runtii hadday dagaalamaan Maka lagu kala guurayo ayay ahayd. Wa ficlan Xamse bin Cabdilmudallib oo dee macruuf ku ahaa dagaalka ayaa isaguna dhinaciisa ka dagaalamayay. Xamse markii uu in badan dagaalamayey ayaa waxaa runtii ka warramaya ninka loo yaqaano Waxshi sidii uu ku dilay Xamse bin Cabdilmudallib. Waxau ninka loo yaqaano Waxshi oo bin Xarb lo odhan jiray oo addoon u ahaa ninka loo yaqaano Jubayr binu Madcam ayaa wuxuu yidhi waxaa la dilay Jubayr adeerkii Tucayma binu Cadi baa la dilay. Marka wuxuu igula ballamay buu yidhi inuu i xoreeyo haddii aan dilo Xamse bin Cabdilmudallib. Wa ficlan waxaan aada u aqaanay buu yidhi ul baa jirtay berigii hore la isticmaali jiro geedo khaasa laga jari jiray oo sida waranka loo isticmaali jiray oo dee xagga horena laga gelin jiray afkii waranka oo geedo khaasa laga jari jiray oo aada so tuuristeeduna masaafo dheeb laga tuuri kari jiray, maca daalik lagu dagaalami jiray. Waxaana ka mid ahaa buu yidhi dadkii tababarka ku qabay ushaasi. Wuxuu yidhi anigu waxaan ilaashanayaa uun Xamse bin Cabdilmudallib mar aan helo isaga oo faadiya, leanno meel shishana waan ka tooganaya waan ka tuurayaa ayuun baan eeganaya buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi isaga oo nimankii Qureysheed yacni midig iyo bidix kolba dhinac u laynaya. Mar allaaliya markii aan ku hubsaday buu yidhi aan arkay inuu dee faadi yahayoo meesha aan doonaya aan kala haleeli karo ayaan ushii ku ganay buu yidhi. Dabeete Xamsay qabsatay ushii, wa ficlan xirbad aada u weyn bay ahayd. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xagga dambaynu ku arki doonnaa siduu uga ilmeeyey, kaana yabki wa kaana yafrax wa kaana yaxzan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bashar buu ahaa sideenna, wuu farxi jiray, waanu murugoon jiray, waanu ooyi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa hada min dabiicati albashar, taasina waa dabeecadda basharku leeyahay. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga dambe dee Waxshi markaynu taariikhdiisa ka warramaynaynu tilmaami doono. Xamse ayaa runtii wuxuu doonay buu yidhi inuu igu soo dhaqaaqo iyadoo ushii ay haysato, laakiin wuu dhacay. Mar allaaliya markii aan arkay inuu dhintay ayaan xirbadaydii ka soo goostay. Ila wuxuu doonayaa inuu sheego inuu dilay Xamse bin Cabdilmudallib oo dhiiggeedii iyo waxeedii uu ku hubsadee. Wa ficlan Xamse bin Cabdilmudallib halkaasi ayaa uu ku dhintay oo uu ku istishaaday, waana guul darradii ugu weyneyd ee soo gaadhay saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo Xamse la dilay oo runtii in badan Quraysh ka laayay oo uu ka mid ahaa nimankii nin yacni caan ahaa oo ka mid ahaa nin carruurta isagu la odhan jiray Sibaac bin Cabdilcusa oo yararka carruurta Quraysh u xalaalayn jiray, laakiin runtii nin la yaqaanay ahaa oo isagoo muslimiinta laynaya Xamse uu gaar u dilay. Wa ficlan Xamse bin Cabdilmudallib dee waynagii sheegnay Bani Cabdidaar inta ilaa saddex nin baa la yidhaahdaa mubaarasadii raggii hore soo baxayna isagaa dilay Xamse bin Cabdilmudallib. Saxaabada runtii Cali bin Abi Taalib iyo Abubakar iyo Cumar bin Khadaab iyo Zubayr bin Cawaam iyo Muscab bin Cumayr iyo Talxa bin Cubaydillah, Cabdillahi bin Jaxsh, Sacad bin Mucaad iyo Sacad bin Cubaada iyo Sacad bin Rabiic iyo Anas bin Nadar iyo saxaabo kale oo ka midii dagaalka runtii si xoog leh ayay ugu jireen oo nin walba dhinaciisa ayuu ka dagaalamayay. Waxaa runtii xusid mudan saxaabiga loo yaqaano Xandalata binu Abi Caamir, oo ficlan waxaa la yidhaahdaa Xandala ghasiilu lmalaa'ika, waa saxaabiga la yidhaahdo saxaabigii ay malaa'igtu maydhay baa lagu magacaabay. Waxaa la yidhaha aroos buu ahaayo, isagoo caruuskii ku jira ayaa rasuulku yihi war jihaadka u soo baxay, mabuu haleelin inuu soo maydho eh, intuu ka soo diyaargaroobay ayuunbuu toos u raacay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo ficlan waa dagaalamay, waa dagaalamay ilaa uu gaadhay baa la yidhaahdaa Abaa Sufyaan binu Xarb. Abaa Sufyaan binu Xarb waa ninkii Quraysh oo dhan hogaaminayay, siduu u dagaalamayay wuxuu gaadhay Abaa Sufyaan. Markuu isleeyahay Abaa Sufyaan binu Xarb aada waxyeeshid, ayaa ninka loo yaqaano Shadaad binu Aws ayaa runtii nabar gaadhsiiyey oo nabarkaasuu ku istishaaday Xandala.
Walidalik xagga dambe ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam axaadiis kala tilmaantay in malaa'igtu ay u maydhay Xandala saxaabigaasi, oo sababtuna ay ahayd nasiibkaasi uu helay. Waxaa xusid mudan sidii aynu hore u sheegnay rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cabdilaahi binu Jubayr saxaabigii la odhan jiray iyo 50kii saxaabi ee uu hogaaminayey waa kii la hadlay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa tabraxuu min makaanikum, low takhtafuna adayr laa tabraxuu min makaanikum. Ballankii hore wuxuu ahaa ee shalay aynu casharkeenna kaga soo warranay, haddaa aragtaan iyadoo shimbirtuna guranayso, macnaheedu waxa weye meydka iyagu batay, war meeshiina ha ka soo dhaqaaqina. Dhowr goor baa Khaalid bin Waliid uu runtii isku dayey. Halkay deganaan waxayd meel yaroo kura oo ay ka difaacayaan farduhu inay dhabarjabiyaan saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo ficlan waa laga farda badnaa saxaabada. Walidaalika waxa weeye rasuulku waa yidhi kii yidhi calayhi salaatu wasalaam halkaa ha ka soo dhaqaaqin. Dhowr goor buu isku dayay Khaalid, laakiin way is hortaageen, waayo 50 nin bay ahaayeen, 50ka faras ee ugu horreeya 50ka saaran mid walba waxa weye laabtii ka tooganaya, waxa weye leebkii isagoon soo dhowaanin oon faraska soo gaadhin. Laakiin markay tiradu yaraato dee waa la soo jiidhayaa tirada fardaha, way isbaahinayaano. Haddii ciidan bani rumaadda soo weeraro dhibaatadeeda leeda ama ay hoosta ka soo galaan oo cid difaacda la waayo, ilaa iyagu leebkuunbay isticmaalayeen. Almuhim may suurtogelin, laakiin waxa weeye markii ay gaaladu arkeen dee imise nin baa laga dilay, calankoodii dhulka u dhacay, subxaana Allah, oo cid dib u qaado la waayey, 11 meel la wada dhigay oo runtii hoggaankoodii ahaa oo calanka ah ilaa addoonkii u shaqaynayey. Maca daalik waxa weeye dhaawac badani uu gaadhay ee ay dib u gurteen ayaa waxa weeye waxay arkeen nimankii rumaadda ahaa ee muslimiinta ka mid ahaa iyadoo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin la kala guranayo wixii Qurayshi ay ka yaacday, ila dib bay u gurteen maalkii iyo khaniimadii meesha taallay oo la kala guranaya ayay arkeen. Oo ficlan waana halkii ay ka jabeen saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sababta runtii keentay in saxaabadu ay runtii jabaan waana amarkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo runtii la khilaafay, sida maanta muslimiinta oo dhan haysta oo dee waayo maanta 57 dowladood iyo 1 bilyan iyo 400 milyan weeye muslimiintu, sidaa ogtihiin. Kitaabkii baynu halkaa ku wada tiirinay. Yuhuudda maanta waa 6 milyan inta joogta ee Israel, dunida oo dhan inta joogtaana waa 16 milyan. 1 bilyan iyo 400 milyan weeye muslimiintu. Reeshiyada ah yani waxa weye 16 milyan oo yahuud oo dunida oo dhan jooga iyo 1 bilyan iyo 400 milyan, weliba waa 80kii tiradii lagu koobay. Sababta keentay in muslimiinta in tirada intaa leega ay ka guulaysato maanta ay dee Baytulmaqdis haystaan iyo muqadasaadkii muslimiinta, sababtu waxa weeye dee kitaabkii bay halkaa iskaga tiiriyeen. Ninku haddii uu kitaabka halkaa iskaga tiiriyana dee waa nin walba taagtiisa weeye. Waataa maanta muslimiinta dee dhibaatada haysata aynu ognahay meel kastoo ay joogaan. Almuhim rumaaddii 10 saxaabiy oo keliya ayaa hadhay, 10, 40kii kale waxay ka qayb galeen runtii inay boobaan ama ay gurtaan. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi war ilaa aan cid idiin soo diro, xadiiska Bukhaari wariyey, xataa haddaanu guulaysano, xataa haddii meydka iyagu bato, labadaba uu yidhi, haddii meydka iyagu bato iyo haddaanu guulaysano marna ha kasoo dhaqaaqina meeshii. Oo ficlan sidiiba ay sameeyeen, may samaynin sidii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Khaalid bin Waliid oo ficlan ahaa dadka kooban ee Ilaahay hibada u siiyey dagaalka qabla alislaamna, in badan markii la weydiiyey islaamka waxaan u qabtay oo dhan hadday u dhigmaysa buu yidhi, jebintii aan rasuulka calayhi salaatu wasalaam jabiyey dagaalkii Uxud oo Ilaahay igaga dembi dhaafay, intaas ereyadiisay ka mid ahaan jirtay. Markii dambe uu islaamay Khaalid bin Waliid radia allahu canhu.